Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Togdheer oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa kormeer ku soo sameeyey goobaha kaadh qaadashada diiwaangelintu ka socoto, waxayna fareen u direen guddida komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waxaanu hawshaan u nimin ahayd, sidaa odayadu sheegeen, indha-indhaynta inaannu soo kormeero bal waxa caqabada hortaagan iyo waxa hawsha siday u socoto iyo wacyigelin. Marka haddii aan ku horeeyo indhaindhayntii iyo kormeerkii aanu soo qaadnay, hawsha si wanaagsan ayay u soconaysaa, hadday tahay siday dadku u abaabulan yihiin iyo sida komishanku u shaqaynayoba. Maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadku qofku cidduu doonayo horta ha doortee, iminka cid la dooranaya ma jirte, waa kaadh qaadashadii. Dadku waa inay sidaa u fahmaan. Maxay ahayd toy, kaadhka aad qaadataa waa kii qofka aad doonaysa aad ugu codaynaysay. Marka dadka waxaan ku baraarujinayaa qofkii hore u qaatay kaadhka inaanu iminka kaadhkii doonanin, waayo farihiisii iyo indhihiisii wixiiba way ku jiraan, maxay ahayd toy, dhaataday ku jiraan. Hadduu is yidhaahdo mar labaad intaad been sheegtid oo ku dhaaratid qaado kaadhkan, iyo kii horeba waa gubanayaan.
Gobolka iyaga dadka waxaan leegaynay bal siday bahashu u socoto iyo wacyigelintaas iyo reer Barnaamij. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala, inkastoo dadkii ay hawd u guureen, haddana inay ku guulaysan doonaan. Rikoor hore ma wanaagsan weyn oo yaallo, haddaanan khaldanayn 184,000 ay ahayd diiwaangelintii hore 2016-kii. Marka inkastoo la guuray, haddana waxaan jecelahay tanna in ay reer Burco dhexda xidhan doonaanoo ay
Soo eegnay, la soo darisnay, ilaa komishinka soconnay, siday hawluhu socdaan aanu eegnay, si wanaagsan oo hufan ayay u socotaa. Laakiin gobolkii Togdheer waxaa ka jira carqalado xagga dadka ah. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dadweynaha reer Burco: waar ciddii kaadhkaa hore u qaadatay ha qaadanina oo dib ha ugu noqonina. Haddii aad dib ugu noqotaan, qaranna umaad faa'iideyn, kii aad wadatay aad doonaysa inaad soo saartay xildhibaankaana umaad faa'iideyn. Kaadhkaasi wuu gubtay. Doorashada dambe madaxweynaha mayo dibna u codayn maysid, adigoo markaasun si lagu xitaa taa madaxweynaha dambe ma codaynaysid. Marka waxaan leeyahay Somaliland siday u dhan tahay iyo gobolka Togdheerba, waar kaadhka qofkii hore u qaatayow ee hore kaadharhka u qaatayow, ha gubina kaadharhkiinna. Dad badanoo iminka kaadharhkii gubay baanu anigu soo xaqiijiyaan ogahay oo aan arkay. Waxaan leeyahay komishin, gobolkan dadkii joogay way ka guureen, cidima degana iminka. Dadkii reer guriga ahaa Etoobiyay galeen, waxna waqooyi bay galeen. Waxaannu idinka codsanaynaa oo aannu idinka codsanaynaa, haddaannu guddida golaha guurtida nahay, oo aannu idinka codsanaynaa inaa xuduudaha iyo dadkaa la soo rarayo aad tixgelisaan oo wakhtiga ama muddada muddo in badan baa muddadaa la doonayo waa la diiday, laakiin idinku caqligiinna kaashadoo haddii aad aragtaan dee waxaad aragtaan oo dadkii oo tuman ama dadkii oo jooga ama dadkii oo la soo gurayo, dee inaad fiiro gaara Burco yeelataan baanu insha Allah idiin rajaynayna.
Ujeeddada socdaalkooduna tahay inay indha-indhayn iyo wacyigelin ula socdaan goobaha doorashada gobolka degmada Burco ka bilaabantay Axaddii ka bilaabantay, kormeerka ku maraya goobaha doorashada magaalada Burco. Waxaanu ku aragnay iyaga oo si wanaagsan u socda, majority si wanaagsan u socda, dadku kuyo si wanaagsan kuyada ugu jiraan, shaqaaluhu si wanaagsan u shaqaynayo, komishinku si wacan u kormeerayo.
Nahay xubno guurtida Somaliland ka mid ah, gaar ahaan gobolkan Togdheer guurtida qaybihii kaga jiray ayaanu bacdamo ay gobolka ka socoto diiwaangelintii inaanu kormeer iyo wacyigelin baanu ugu soo baxnay. Wacyigelintii maalintii saddexaad baanu iminka wacyigelintaa wadnay oo laba cashoo doorashada soconaysay iyo maalintii ka horreysay doorashada oo aanu iyadana wacyigelinta bilownay. Marka maanta maalintii saddexaad bay noo tahay ee wacyigelinta aanu wadnay. Goobihii aanu soo marnay iyo dhulkii aanu la kulanay iyo wixii aanu waraysanayna si fiican fiican fiican, Ilaahay baa mahadda iska leh, iyo arrintu u socotaa. Marka berri una waxaanu rajaynaynaa berri oo kolley afartii casho ka harsanna inay noo soo gebagebabi doonto goobaha wixii kale baahida kalena lagu salayn doono, wixii kale goobee baahidu keento, hadday tahay xuduudka iyo hadday tahay magaalada iyo hadday tahay goobaha kaleba.
Iyagana insha Allahu tacaala waxaanu ka rajaynaa sida ay qolada komishinka.
Cabdiqani Baafo, telefishinka Star TV, magaalada Burco.